Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Uhuru, Ruto iyo Odinga xitaa iyaga ayaa iiga xaq badan kuwii soo doortay. Aadan Ducaale oo isku dhiibay raggii dhulka la dhacay. Ismidaamin siyaasadeed, saddex qodob oo dhala laba natiijo oo iyaga lid ku ah oo ay ku kacaan madaxda mucaaradka iyo kuwa maamul goboleedyadu. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qaadatay laba mowqif oo caalami ah. Waxaa imaan doonta mar aanu ku qasbanaan doono inaan tilaabo qaadno. Masar oo si cad ugu hanjabtay Itoobiya iyo Addis Ababa oo kuba dhawaaqday xilliga ay bilaabaysa biyo-xireenka. Reer galbeedka oo helay cadow cusub oo u beddelay Islaamka. Turkiga oo war ka soo saaray qaraxii lala beegsaday saldhigooda Muqdisho. Iyo Xuutiyiinta Yemen oo weerar culus ku qaaday caasimadda Sacuudiga ee Riyaad. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Aniguna waa Ayaanla Geedi Afrax. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, kumuu ahaa Aadan Barre Ducaale? Raila Odinga waa macalinkayga siyaasadda dugsiga sare. Uhuru Kenyatta iyo William Ruto waa macallimiinteeda i baray siyaasadda heerkeeda jaamacadda. Cid kasta ayaga ayaa iiga xaq badan, xataa kuwa i soo doortay. Waa hadallada afkiisa ka degaya Aadan Ducaale oo aan markii ugu horraysay shaashadda ka baranaya Oktoobar 2010-kii. Wariyaha ayaa odhanaya, ma dadka ku soo doortay ayay kaaga horreeyaan nimankaasi? Haa, William Ruto, Odinga iyo Uhuru waa aabbayaasheeda. Caamil, qof u shaqeeya, aad u dhaga nugul, waxa loo diro aan weligii hadal ku darin in uu diido haba joogtee ayuu Aadan Ducaale ahaa. Asaga ayaa intaasi afkiisa ka qiraya. Sebteembar 29-keedii 2014-kii ayaa erayadan laga reebay: haddii Uhuru Kenyatta iyo William Ruto ay ii sheegaan in aan ka soo boodo KICC, ina xaqiijiyaan inaysan lugta iga jabaynin, waan ka soo boodayaa. Waan ku faraxsanahay nimankan, xitaa nolosheeda waan u huri karaa. Dadka reer Kenya way yaqaanaan KICC. Waa daar dheer oo shirarka iyo kulamada caalamiga lagu qabto, bartamaha Nairobi ayayna ku taallaa. Maalin dhoweyd daartii KICC dusheeda sare ayaa xilka looga qaaday. Muddo 15 daqiiqo ah ayaa lagu go'aamiyey xilka qaadidiisa. Waxba ma aysan qaadan, shiddo kalama aysan kulmin macallimiintiisii Uhuru iyo Ruto in ay beddelaan Aadan Ducaale. Rabaayad aan weligii fahmin miisaanka uu meesha ku jooga iyo qofka uu yahay, nin wareersan, iska horimaad badan, maalinba madaxa meel saaro oo in lagu shaqaysanaya ruuxaanina ka dhex hadlaysa si sahlan aad ku garanaysa ayuu ahaa. Rag uu Kenya uga dhaqaalo, wax soo saar iyo karti badan yahay ayuu aaminsan yahay in iyaga mooyaane uusan siyaasadda ku jiri karin, darajana gaari karin la'aantooda. Dhanka kaleetana waxaa shalay dhacay kulan qadka Zoom-ka ku dhex maray madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada Soomaaliya si la isula garto goorta iyo goobta lagu qabanaya kulan toosa. Wuxuu ahaa kulan looga tashanayay doorashada 2021, taasoo maamul kasta ku matala baarlamaanka dhexe ee dowladda federaalka. Yeelkadeeday markii taasba laga soo tago, maamulada qaar ayaa soo jeediyey qorshe ah in la hakiyo meelmarinta sharci hor yaalla baarlamaanka dalka, waxaana halkaasi ka soo baxaysa arrimo badan oo aan isqaadanaynin, balse ay maamulada qaarkood dabci ka dhigteen inay ku doodaan. Arrintan waa faragelin lagu samaynaya shaqadii loo egmaday dowladda federaalka oo ah hay'adda maamul ee ugu sarraysa dalka Soomaaliya, waana arrin u dhooran baarlamaanka oo ah hay'ad madax bannaan oo ka tirsan dowladda federaalka, iyada oo matalaysa shacbiga Soomaaliyeed oo dhan. Maamulada afka ayay furtaan xilliyada ay doorashada maxalligaah ay qabsanayaan, iyada oo akhriya qodobo dastuuriya oo ay leeyihiin waa la jebiyey. Mana aha in arrimaha doorashooyinkooda lasoo farageliyo, ha yeeshee qodobadaasi ma shaqeeyaan markay iyagu doonayaan inay faraha la galaan arrimaha dowladda dhexe oo ay sheegtaan in lagala tashado. Qolyaha mucaaradka oo iyaguna fooda ku taageera maamulada, islamarkaana soo saara shirar jaraa'id oo ay ku dalbanayaan in aan la faragelin arrimaha gobollada, juuq ma yidhaahdaan marka ay tilaabo saddexaadna ay samaynayaan gobolladu oo ay qarka ku dhegayaan arrimihii dowladda federaalka amaba ay heshiisyo la gelayaan dowlado shisheeye. Haddii aad tahay mucaarad xil ka doonaya Soomaaliya, sida madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan iyo wixii la mida, misna aad taageerta foodada maamulada, waa cillad adiga biri ku hor taala. Waxaa kale Dhacda in sababta darteed kuba weyda xilka qaran, maadaama ay dadku u jeedaan in aad tahay nin aan mabda'a qaran xambaarsanayn, balse iska xifaaltamaya uun. Sidaasi darteedna taasi dib u karin ayay rag badani ka doonaysaa. Haddii aad tahay hogaamiye maamul goboleed oo ku caanbaxay inuu kubad dhagax ah la dheela dowladda federaalka, waxaad sidaasi ku foodaynaysaa danihii ummadda oo si wanaagsani ku aragta, marka dabcan laga reebo masaakiin qabyaalad kugu raacsan, balse aad danihiisa beelihinayso. Sidaasi darteedna aadna waxaa carabyaxaan ka ah inaad qabata xil qaran oo sare, maadaama aad samaynayso wax kasta oo ka dhan ah dalka, sida adiga oo la xiranaya dalal la dagaalsan danaha qaran ee Soomaaliya. Sidaa darteed adigana cashir aad si qaldan u aqrisay ayaa ku noqodkaaga baahan. Dhanka kaleetana, wasiir dabadeedka Soomaaliya Mudane Axmed Cawad ayaa dhanka qadka uga qayb galay kulan lagaga hadlayay laba qadiyadood oo xasaasi ah oo kala ah dagaalka Liibiya iyo biyo-xireenka Gaadh oo ay isku hayaan Itoobiya iyo Masar. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa labadaasi arrimood ka qaadatay go'aan dhexdhexaad ah, iyadoo soo jeedisay in wax kasta lagu dhammeeyo wadaxaajood siyaasadeed. Soomaaliya waxay taageersan tahay in xal nabadeed lagu dhammeeyo khilaafaadka Liibiya, islamarkaana laga wada xaajooda ismariwaaga Masar iyo Itoobiya, ayuu soo qoray wasiir dibadeedka Soomaaliya. Dalalka Qatar, Liibiya iyo Jabuuti oo iyaguna ka tirsan Jaamacadda Carabta ayaa iyaguna dhagaha ka furaystay qaraar ay wadatay Masar oo lagu doonayey in lagu cambaareeyo Itoobiya. Masar iyo Itoobiya ayaa iminka qir iyo qir kala taagan, iyada oo ay Masar ku adkaysanaysa inuu jira heshiis ay waa hore la gashay dalka Britain oo aanay waxba ka qusaynin biyaha Niilka oo ka soo bilowda Bariga Afrika, balse ay biyaha ugu badani iyadu isticmaasho, walow aysan hal dhinac ku lahayn ilaha uu ka soo burqada webigani. Dhanka kaleetana, Masar ayaa si aan caad saarnayn u caddaysay mowqifkeeda haddii aanu Qaramada Midoobay ka imaanin qaraar lagu xalinaya ismariwaaga biyo-xireenka Ethiopia Renaissance Dam, sida uu ka digay wasiir dibadeedka dalkaasi. Saame Shokri ayaa u sheegay Associated Press in Golaha Ammaanka looga fadhiyo in uu ka hadlo halistan ku gadaaman ammaanka caalamka, kaasoo ka dhashay tillaabada ay gaarka u qaadaysa Etoobiya ee halista, sida uu yidhi. Waxa uu sheegay in haddii ay Etoobiya biyo-xireenka buuxiso ay taasi ka hor imaanaysa heshiiskii 2015-kii, islamarkaana ay Masar ka hor istaagayso in ay ka soo qayb gasho wadaxaajo dambe. Shawkri ayaa sheegay in ay xitaa dadka Masaarida ay ka dhaadhiciyeen inay aqbalaan inay Etoobiya xaq u leedahay in biyo-xireen dhisato si ay horumar u gaarto, balse haddii ay Qaramada Midoobay ku fashilantay inay Etoobiya ku soo celiso miiska wadaxaajoodka oo ay buuxinta bilaabdo, inuu imaan doono waqti ay ku qasbanaan doonaan in ay caddaystaan tallaabada ay tahay inay qaadaan, ayuu ku falax goodiyey. Jimcihii, wasiir dabadeedka Etoobiya Gedu Andargachew ayaa AP u sheegay inay buuxinta keedka bilaabayaan xilli roobaadka oo bilaabanaya Luulya, isaga oo Masar ku eedeeyay inay isku dayeyso yeerinta qorshayaasha horumarka ee webiga ay Etoobiya leedahay, sida uu yidhi. Masar oo aad ugu tiirsan webiga Niil ayaa ka cabsanaysa in ay yaraadaan biyaha ay heshaa haddii ay Etoobiya buuxiso keedbiyoodka biyo-xireenka. Dhanka kaleetana, rubac qarni ka hor ayay ahayd markii aqoon-yahankii cilmiga siyaasadda Samuel Huntington uu qoray maqaalkiisii ku saabsanaa isku dhaca ilbaxnimada. Waxa uu muujiyey dagaalo xiriir ah. Huntington waxa uu qoraal ka sameeyey kadib dhicitaankii darbigii Berlin iyo weliba dhammaadkii dagaalkii qabooba ee u dhexeeyey Midowda Sofiyeeti iyo reer Galbeedka. Muddo nabad ah ka sokow, Huntington waxa uu saadaaliyey halgan u dhexeeya waxa uu arkayey cadow aan heshiin karin oo ah Muslimka iyo reer Galbeedka. Huntington waxa uu sheegay in aqoonsiga dadka uu yahay wadnaha siyaasadda hardamaysa. Ka sokow aragtida maxaa tahay, ayuu qoraalkiisa isku weydiiyey. Sida aan ka ogaanay, laga soo bilaabo Bosniya ilaa Caucasus ilaa Suudan, jawaab qaldan oo su'aashaasi laga bixiyo waxay sababi kartaa xabad madaxa lagaga dhufto. Siyaasiyiinta reer Galbeedka sida madaxweynihii hore ee Maraykanka George W Bush iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair ayaa raacay hoggaanka Huntington. Rubac qarnigii u dambeeyey, dalal badan oo Muslimiin ah ayaa bartilmaameed u ahaa Maraykanka iyo xulafadiisa. Wixii markaasi ka dambeeyey, warbaahinta reer Galbeedka ayaa Muslimiinta ku tilmaamayey kuwa sharci la'aan, aragtiyo xagjir ah wata, ahna khatar dunida ka jirta. Tani waxay kordhisay Islaam nacaybka ka jira waddamo reer Galbeedka iyo weliba siyaasiyiinta midigta fog ee Yurub. Xeeldheerayaasha ayaa hadda rumaysan in cadaawaddan khatarta ay yaraan doonta kadib musiibada corona. Arrin kale oo jirta ayaa ah safmareenka corona wuxuu qaabeynayaa siyaasad duleedka adduunka. Galbeedku waxay jecel yihiin, lagana yaabaa inay u baahan yihiin cadow, bartilmaamoodkooda ugu dambeeyana waa Shiinaha. Shiinuhu waxaa loo arkaa inuu yahay cadowga cusub ee jira, lana mid ma aha sidii uu Islaamku ahaa 20 sano ka hor. Waxaana sidaasi u arka dadka qorshayaasha wargeysyada, xarumaha tala soo jeedinta, xisbiyada siyaasadda iyo hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka. Qoraalkii caanka.
Ee Huntington oo sababay eedda ka dhanka Muslimiinta waxay mar walba ugu yeeraan Islaamka xagjirka ah, hadda waxa uu dareenkooda u jeediyey Bariga Fog. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo ah mucaaradka ugu weyn dunida ee Muslimiinta, ayaa hadda waxa uu bilaabay inuu weeraro Shiinaha, si ka duwan Bush oo weeraray Ciraaq 2003-dii. Markii uu waday ololihiisii 2016-kii, waxa uu Shiinuhu ku eedeeyey inuu kuufsanayo dhaqaalaha caalamka. Tan iyo markii uu dilaacay cudurka corona, weerarada Trump waa ay kordheen, waxa uuna ku eedeeyey Shiinaha inuu qarinayo cudurka corona, islamarkaana hoos u dhigaya dadka ka geeriyooday. Warbaahinta The Sun oo tuntay durbaankii duulaanka Ciraaq 2003-dii ayaa baahisay sheekada warbixin cudurka corona ku eedeynaysa inuu Shiinaha si ulakaca u sameeyey si uu u caddeeyo inuusan Maraykanka ka hortegi karin cudurrada waxlaaya. Hay-adda sirdoonka dibadda Ingiriiska ee MI6 ayaa gacan ka geysatay in kiis loo dhiso weerarkii musiibada ahaa ee Blair ku qaaday Ciraaq, baaritaankii hubka sida daran wax u gumada. Hadda waxay hay-adda indhaheeda ku jihaysay Shiinaha. Agaasimihii hore ee MI6, John Sawers, oo la hadlayay barnaamijka Maanta ee warbaahinta BBC da, ayaa calool jileec u muujiyey go'aankii Donald Trump dhaqaalaha uga joojiyey hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxa uu yidhi: "Maraykanka waxaa aad looga caraysan yahay waxay u arkaan inuu Shiinuhu ku halaagay. Shiinuhuna waxa uu ka dheeraanaya in uu qaata mas-uuliyadda ah inuu cudurka korona isagu u bilaabay." Dabcan waxaa jira sababo wanaagsan oo lagu cambaarayn kara Shiinaha. Waxaa jira caddeemo muujinaysa inuu Shiinuhu uusan hufnayn markii uu bilowga ahaa cudurka corona ama yareeyaan tiradiisa kiisaska. Dhanka kaleetana waa qaladka dalalka kale oo ay Britain ka mid tahay oo sidoo kale runta qariyey. Xarunta tala soo jeedinta Ingiriiska laga leeyahay ee Henry Jackson Society, oo ka mid ahayd kuwa sida daran u cambaareeya waxa ay ugu yeeraan Muslimka xagjirka ah, ayaa hadda warbixinadii u dambeeyey waxa ay ku weerarayaan Shiinaha. Xaqiiqdiina weeraradooda Shiinaha ee bilihii u dambeysay ayaa si degdega u kordhay. Sidoo kale warbixin ay soo saartay xafiiskaasi ayaa Mail on Sunday waxa ay ka qortay maqaal sheegaya in Britain ay Shiinaha gey doonto maxkamadda caalamiga ah si ay uga hesho 437 bilyan oo magdhow ah sababo la xidhiira cudurka corona. Macadka kale ee Gatestone ayaa dhowaan isbarbardhig ku sameeyey Shiinaha iyo Islaamka xagjirka ah. Dadka qaar ayaa laga yaabaa in ay dhahaan tan iyo burburkii Midowda Sofiyeeti, reer galbeedku waxa ay u baahnaayeen cadow u bedela Sofiyeetkii. Maskaxda ku hay in qoraalkii Huntington ee isku dhaca ilbixnimada uu ka digayo in kala aragti duwanaanshaha ilbixnimadu ay noqon doonto dagaalka mustaqbalka. Sida uu Huntington qoray, Shiinuhu waa khatarta ugu awoodda badan ee reer galbeedka ay wajahayaan. Iiraan waxa ay baaqi ku ahaan doontaa indhaha Maraykanka, waana xiriirka shakhsi ee ka dhexeeya Trump iyo Benjamin Netanyahu. Hadda waxaan gaarnay dhammaadka xilligii dheeraa ee Islaamka uu ahaa kala aragti duwanaansho weyn. Waxay u muuqataa in reer galbeedku ay hadda heleen cadowgooda. Haddii ay sidaasi tahay, Muslimiinta xoogaa waa ay nafisi doonaan. Dhanka kaleetana, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa war ka soo saartay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay aafafka hore ee xerada tababarka ciidamada Soomaaliya ee Turkisom. Qoraal lagu baahiyey bogga wasaaradda ayaa ugu horreyn lagu cambaareeyey qaraxaasi ka dhacay xarunta tababarada ciidamada ee Turkigu ku leeyahay Muqdisho. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa tacsi loogu diray qoysaskii ay ka baxeen dadkii ku dhintay qaraxaasi. Qaraxa ayaa ka dhacay bannaanka hore ee xerada, waxaana fuliyey naftihalige, kaasoo ay ciidamada bannaanka hore joogteen kadib markii uu diiday inuu istaago. Xarunta xilligaasi waxaa ka socday dhaqdhaqaaq tababar loogu xaraynayey askar loo tababaraya leeli sargaal, wuxuuna isku dayey qofkaasi inuu gudaha galo oo gaaro halka ay safnaayeen askartaasi, balse waxa uu qarxay markii ay toogteen ciidamada ammaanka ee ilaalada ka hayay eridda hore. Saddex qofood oo ku jira naftahaligihii ayaa ku geeriyooday qaraxaasi. Laba qof oo kale, mid waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii tababarka uga socday xerada, halka kan kalena uu ahaa qof shacaba oo marayay waddada, sida maanta shaaciyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Ugu dambeynna, kooxaha Xuutiyiinta Yemen ee dagaalka kula jira dowladda Sacuudiga, Imaaraadka iyo xulafadooda ayaa weerar gantaala ah ku qaaday caasimadda dalka Sacuudiga ee Riyaad. Caasimadda Sacuudiga ayaa waxaa laga maqlay ilaa dhawaaq laba qaraxa oo xoogan, sida ay daabacday wakaaladda wararka Reuters. Sidoo kalena waxaa la arkay qiic madow oo hawada isku shareeray. Sida laga soo xigtay kooxda Xuutiyiinta Yemen, diyaarada kuwa aan duuliyaha lahayn oo ay leedahay kooxdan ayaa gantaala ku garaacay Riyaad, balse dowladda Sacuudiga ayaa inkirtay in weerarka loo adeegsaday diyaarado drones ah. Taas beddelkeedana waxa ay sheegtay in weerarka ahaa gantaal laga soo tuuray magaalada Sanca ee dalka Yemen. Sidoo kale Sacuudiga ayaa sheegtay in Ay ku guulaysatay in hawada ay ku burburisa gantaalkaasi. Telefishinka ku hadla afka kooxda Xuutiyiinta oo ka hadlay weerarkan ayaa sheegtay in saacadaha soo socda kooxda soo saari doonta war saxaafadeed lagu faahfaahinayo weerarkaasi iyo meelaha lala beegsaday. Kooxda Xuutiyiinta oo ka dagaalanta gudaha Yemen ayaa isbuucan dhexdiisa waxa ay Sacuudiga ku qaaday laba weerar oo loo adeegsaday ilaa saddex gantaal iyo siddeed dayuuradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn. Qodobkaasna waxa uu u dambeeya warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.